Cabdilaahi wuxuu ku guulaystay barnaamij caafimaad oo free ah oo ilka dhaqisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimiga badan oo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa galabtay barnaamijkeennii Ku Guulayso Su'aal oo Hel Abaalmarin. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaa inoo maalgelinaya xarunta lagu magacaabo Dharar Dental and Clinic oo ku taalla magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ku leh xarumo meelo badan oo ka mid ah dalka. Haddaba xaruntaasu waxay iniin ku bishaaraynaysaa dhammaan in shanta dambe ee bisha ay iniin samaysa bisha Ramadaan qiimo dhimis aad u hooseeya. Waxa kale oo ay iniin keentay ilkaha loo yaqaano zirconic oo loo doonta dalka dibaddiisa. Xaruntu maanta su'aalaheenna haddaba markaynu u nimaadno, waxaa ku jira barnaamijka adeeg caafimaad oo free ah oo qof ku guulaysta su'aal heli doona. Daawasho wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna oo inoo maalgelisay Dharar Dental and Clinic. Suurad sheeg ay ku jirin xarafka miim.
Kawsar.
Suuratu Kawsar. Wada hubtaad ku adkaysanaysaa.
Waan hubaa.
Aad baad u mahadsantahay. Ninkaas su'aashaas saas ku gartay. Nimankan waxaanu siinaynaa abaalmarintiisii. Abaalmarintaada waa taa, waad mahadsan tahay.
Barnaamijku waa aad buu u fiican yahay, waa diini. Kolley dadka waxaa fiican in xagga diintana yaa lagu dadaalo oo qosolka badan iyo bisha Ramadaantana hadalka iyo lahawga la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad noo mahadsantihin.
Walaal, soo dhowow.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga nala wadaag.
Cabdisaaq Ismaaciil Alfalaan.
Cabdisaaqow, waxaan rajaynaya mar hore inaad iga guulaysatay. Maanta ma malaysan inaad iga guulaysanaysa?
Maantana waa kaa qaadayaaba. U malaynaba maaha.
Waaye, waa kala baxaynaa. Waaye, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato siday ahaan jirta abaalmarin baad helaysaa. Haddii aad ku guul daraysatan hore aad u guulaysatay, soo maaha? Marka lambar qabso.
Lambar baa qabsadaa. Lambarun baa iska qabsan.
Lambar iska qabso.
Kow baan qabsadaa.
Lambar kow waa la qaatay, lambar kale.
Dee ii sheeg intaa hadhahaya.
8 iyo 9 lambar ka mid a, labada lambar mid qabso.
8 baan qabsaday.
Lambar 8 baad qabsatay. Waayo, waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa magacii saxaabigii weynaa ee Abu Hureyra.
Abu Hureyre miyaa?
Haa, magaciisa saxda ah.
Soo baadhnaadee.
Soo baadhi doonta insha Allah. Ay, insha Allah, aad baan ku salaamay. Mr. Cabdilaahi Duulaaye, su'aashaan ku weydiinayno abaalmarin baad ku guulaysanaysaa. Waa su'aal diiniya. Haddii aad lambar qabsato, lambarkaas uu noqdo mid ka mid a lambarada waxaa ku jirta barnaamij caafimaad oo free ah oo ay bixinayso xarunta Dental Dharar and Dental Clinic ee ku taal magaalada Ceerigaabo. Marka lambar qabso ugu horreyn.
Waaye, lambar 3.
Cabdilaahi Duulaaye, ka horreyta waxaan rabaa inaan ku yaro weydiiyo, maadaama aad tahay dadka miidiyaha ku jira, barnaamijka su'aalaha diiniga ee abaalmarinta bixinayo siday kula muuqataa?
Wallaahi saaxiib, barnaamijka aad baan kugu bogaadinaynaa. Kolley barnaamijku de hore ugama jirin baan malan magaalada. Adiguna de nin firfircoon baa tahay runtii, aad baan kugu baahan baryayna, kugu bogaadinaynaa.
Aad baad u mahadsan.
Su'aashuni boobsi.
Waayahay, lambar qabso.
Lambar 3 baan qabsadaan malaynaya.
Lambar 3 baad qabsatay. Waa su'aasha waxay ku odhanaysaa, Cabdilaahiyow, magaca Maxamed la yidhaahdo horta waxaa kuu soo baxay lambar 3. Lambar 3 haddaad su'aasha garasato waxaad ku guulaysanaysaa barnaamij adeeg caafimaad oo free ah oo ilka dhaqisa. Marka waxay ku odhanaysaa magaca Maxamed la yidhaahdo imse jir buu Qur-aanka kusoo laba noqday?
Nebi Maxamed miyaa? Nebi Maxamed wuxuu ku soo noqday, Maxamed rasuulullah horta laba jeer bay ku soo noqotay. Laba Guud ahaan miyaa?
Tira ahaan. Guud ahaan intay kusoo noqotay.
Waxay ku soo noqotay afar jeer bay ku soo noqotay.
Afar goor bay kusoo noqotay. Ma hubtaa su'aasha?
Ha, afar goor inay ku soo noqotaan waa.
Su'aasha sidaas ayuu ku saxay, waana ninkii ugu horreeyey ku guulaystay su'aasha, Mr. Cabdilaahi Duulaaye. Cabdilaahi wuxuu ku guulaystay barnaamij caafimaad oo free ah oo ilka dhaqisa. Jeeg ayaanu qori doonaa.
Bushaaro, xarunta Dharaar Dental and Clinic waxay ku samaysay qiimo dhimis, waxayna ku keentay adeegyada ilkaha oo dhammaystiran sida qurxinta ilkaha, xidhista, sifaynta, suuxinta, saarista iyo buuxinta. Xaruntu waxay ku taalaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan kasoo horjeedka Carwada Cabdi Guuleed ama kasoo horjeedka Egas Farxaan Taaroole. Wix faahfaahina kala xidhiidh.
Haddaynu u qaadanay annagu.
Cabdilaahi, waxaad ula tegi doontaa xarunta Dharaar Dental and Clinic oo kugu taalla kasoo horjeedka Farxaan Taaroole ama Carwada in walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga nala wadaag.
Farxaan Caliga.
Farxaan, su'aal baanu ku weydiinaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddii aad ku guulaysan wayno, insha Allah marka xigtaan rajayna inaad ku guulaysan Marka lambar qabso.
Insha Allah bidnaa karim. Lambar 2.
Lambar 2 baad qabsatay, waa ku eegaynaa waaye.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa, Cabdulaahi, waxaad sheegtaa gabyaagii rasuulka magaciisa sala Allahu caleyhi wasalam.
Abu Hureyra.
Abu Hureyra. Insha Allah waxaan rajeynaya marka xigta inaad ku guuleysan doonto, saaxiib. Walaal, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Mustafa Maxamed.
Mustafow, su-aal baanu ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Haddaad ku guulaysan weydana markaana rajaynaya inaad ku guulaysato. Marka waxay ku odhan lambar qabso.
Nambar 3.
Lambar 3 baad qabsatay. Lambar 3 baa la qaatay, lambar kale qabso.
Dee maxaa loo qaatay? Waxaad bada tiraahdaa 1 badhe.
Lambar 1 baad qabsatay. Waay, okay. Waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii keenay in la qodo godka, maxay ahayd tooley, asxaabiga magaciisii dagaalkii asxaab, saxaabigii keenay in godka la qodo magaciisa sheeg.
Saxaabiga waxaa la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi.
Salmaan Al-Faarisi. Aad buu mahadsan yahay ninkaas, su-aashaas wuu ku guulaystay. Iminkana waxaanu siinaynaa abaalmarintiisii. Abaalmarintiisii baanu siinaynaa. Mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Magacaaga nala wadaag.
Cabdullahi Cabdikariim.
Cabdullahi, su-aal baanu ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysto abaalmarin baad helaysaa. Haddaad garan weydana, insha Allah maran kala rajayna inaad garan doonto. Marka lambar qabso.
Number 5.
Lambar 5 baad qabsatay. Waxaad sheegtaa magacii saxda ahaa ee loo yaqaanay saxaabigeennii Abubakar Sadiiq.
Abu Hureyra. Waxa weeye Abu Xafs, Abu Hureyra, Cabdiraxmaan. Waxa weeye Abu Hureyra, waxa weeye Cabdiraxmaan.
Ku dhaqsoo.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan bin Sakhar.
May, Cabdiraxmaan. Abu Hureyra wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Sakhr Dawsi.
Cabdiraxmaan bin Sakhar.
Dawsi.
Addawsi.
Haa.
Waan ku eegaynaa su-aasha, hadday jawaabtaadu ay sax noqoto waxaad helaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaya, walaalo, mar kale inaad garan doonto. Soo dhow, walaal.
Waa dhowa.
Magacaagana la wadaag.
Siciid Maxamed Bale.
Siciido, su-aal baan ku weydiinay. Su-aasha haddaad ku guulaysato waa su'aalo diiniya, abaalmarin baad helaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, gabyaagii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam magaciisa sheeg.
Xasaan ibnu Saabit.
Xasaan ibnu Saabit. Su-aashaas saasuu ku gartay, qadar saca buu leeyahay. Maasha Allah. Saaxiibayaal, rajaynaya iminka daranayna siin doona abaalmarintiisii. Amaasantahay.
Waa dhowahay.
Su-aal baanu ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato, walaal, abaalmarin baad helaysaa. Haddii aad ku guulaysan wadna, insha Allah maran kala rajayna inaad ku guulaysan doonto. Magacaaga nala wadaag horta marka hore.
Faarax Siciid Aadan.
Faarax Siciid Aadan. Faarax, su-aashaan ku weydiinayno waxay ku odhanay, su-aal baanu ku weydiinaynaa, hal lambar baa bannaan. Xamse bin Cabdimudalib, saxaabigeennii ninkii dilay magaciisa maxaa la odhan jiray? Xamse bin Cabdimudalib, haa.
Waxsh.
Waxshi. Ma hubtaa?
Haa.
Ninkaas su-aasha saas ku gartay, ha loo saxabiyo, mahadsan yahay. Maasha Allah. Waayahay. Abaalmarinta saas ku guulaystay. Walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Maxamuud Siciid Muraal.
Maxamuud, su-aal baanu ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Haddii aad ku garan weydin, insha Allah mar un kala rajayn inaad garan doonto. Waa aqoon. Marka su-aasha waxay ka odhanaysaa, lambar baa hadhay, magaca wiilka isku hooyada ahaa ee Nebi Yuusuf.
Waa Cumar.
Cumar. Insha Allah waxaan rajaynaya, walaa mar dambe
Bushaaro, xarunta Dharaar Dental and Clinic waxay kuu samaysay qiimo dhimis, waxayna kuu keentay adeegyada ilkaha oo dhammaystiran sida qurxinta ilkaha, xidhista, sifaynta, suuxinta, saarista iyo buuxinta. Xaruntu waxay ku taalaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan kasoo horjeedka Carwada Cabdi Guuleed ama kasoo horjeedka Egas Farxaan Taaroole. Wixii faahfaahin kala xidhiidh.